Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta. Waa mar kale iyo sanad kale oo cusub. Waa 1da bisha sagaalaad ee sanadka 1446 iyo 1da bisha saddexaad ee sanadka 2025-ka. Waxaynu mar kale halkan dib ugu ambaqaadi doonnaa barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta, iyadoo dadweynuhuna ay aqoonta isku weydaarsan doonaan, ganacsataduna ay adeegyadooda ku soo bandhigi doonaan barnaamijka gudihiisa. Barnaamijkani ayaa kiisa maanta ugu horreeya waxaa suurtogeliyey oo isagu maalgelinaya xarunta adeegyada caafimaadka indhaha, ilkaha iyo afka ee Kaafi Medical Center oo ku taalla ka soo horjeedka Masjid Jaamaca magaalada Boorama. Xaruntaas waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay adeegyada dhinaca muraayadaha, qalliinada, haddii ma taqaannaa indhaha biyahooda lagu cabirayo, dhinaca kale adeegyada ilkaha oo ay ka mid yihiin in lagu qalo iyo in lagu qarxiyo. Intaba waxaad ugu tegaysaa Kaafi Eye Center. Waxaynu markana gudagalaynaa barnaamijkeenna su'aalaha. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha ugu horreeya maanta barnaamijka. Dabcan waa gabadh. Waxaan u rajaynayaa iyaduna inay halkan soo joogso. Magacaaga? Anaa ku haynaya microphone.
Farduusa. Farduusa Xuseen.
Ya?
Farduusa.
Farduusa, ma ardayd baa tahay?
Mayaan ka baxay.
Iskuulka waad dhammaysay?
Haa.
Jaamacaddaad gashay?
Haa.
Waayahay. Waxaad dooranaysaa 1 ilaa 5 inta u dhexaysa.
3.
Su'aasha nambar 3. Waxaad su'aasha nambar 3, su'aashan kuu soo baxday waa su'aal aad iyo aad u fudud. Waa su'aal diiniya. Arrimaha diinta say isku tihiin?
Wallaahi waan tijaabinayaa.
Waay sayiduna Abubakar
Abdulsadiiq.
Sadiiq imse sana ayuu hayay khulafada?
Ma garanayo.
Yaa?
Ma garanayo.
Bal haddaad ku nasiibsato bilo laga yaabaa inaad kolkaaba garato.
10 sano.
10 sano waad ag dhigtay waaye.
Haye.
Sayidina Cumar oo ka dambeeyaa 10 sano hayay.
Haye. Isaguna?
Waaya asaga laakiin waxaan ku rajaynayaa marka dambe inaad garato haddii la idhahdo su'aasha.
Haye. Insha Allah.
Ay waxaan jecelahay waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay barnaamijkani maanta, waxayna ahayd waana nasiibkii ugu horreeyey, nasiibkii ugu weynaa. Su'aasha ay dooratay waxay ahayd su'aasha nambar 3. Markana waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha ku xiga. Magacaaga?
Axmed Maxamuud.
Halkan waxaa la isweydiinayaa su'aalo kuwo diiniya, kuwo maadiya iyo kuwo madaniya intaba.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Diyaar ma u tahay su'aalo noocaas aad ka qayb gasho?
Hadduu diyaar baan ahaa la qadaro.
Haddii la qadaro. Su'aashaasi dee ama waad garanuun ama waa la garan waayo.
Aba waan la gari waayo. Waa siday tahay.
Waxaad dooranaysaa horta magacaagii ku celi.
Axmed Maxamuud.
Axmed, 1 ilaa iyo 5 waxaad ka dhex booddaa 3.
Haye. 5.
1, 2, 4, 5 mid dooro nambaradan ku yeedhiyey.
Haye. Waxaan doortay 5 baan doortay.
Su'aasha shanaad waaye.
Haye, bismillah.
Haa. Su'aasha shanaad, su'aasha halka kuu soo baxday waa su'aal aad iyo aad u fudud.
Haye. Allah khayr ka dhigo.
Haa.
Haye.
Xagga taariikhda say isku tihiin, taariikhda Soomaalida?
Wano taariikhda kole waxa waan maqmaqlay laakiin ma dhigin.
Laakiin waa su'aal aad u fudud.
Haye, hadda soo.
Haa, waxaad marka ugu horreysa waxaa lagu yidhi waxaad sheegaysaa Soomaaliya mar bay xorriyadda qaadatay, Somalilandna mar bay xorriyadda qaadatay.
Haye. Ah. Haye. Haye.
Labadaa waddan gaalka xorriyadda ay ka qaateen imise maalmood baa u dhexeeyey?
Haye. Ah. Waxa u dhahay toddobaad.
Toddobaad.
Haa.
Sax. Bal ma hubtaa
Wano maskaxda saasay leedahay.
imise cisho waa maalmo waxa layna weydiiyey?
Haa.
Qiyaastii imise maalmood baa u dhexaysay? Mid horta Ingiriisku ka qaatay,
Ingiriisku qaato inaka inaku ina haystay.
innaga ka qaadanay, koonfurtana
Haa. Koonfurtana Talyaani.
waayahay. Imise maalmood baa u dhexaysay labadii maalmood ee xorriyadda kala qaadanay?
Waxa u dhaxaysay anuu saan maskaxda ku hayo bil wax la soo maayidhaa.
May bil waxna maaha. Su'aasha horta waa su'aal aad u dhib yar. Waa su'aal anaa is leeyahay iminka haddii aad aduu kamarada ka hortegi lahayd waad garanaysaa, laakiin dadkan ku soo yareegaya iyo shucuurtan meesha ka jirta ayaa laga yaabaa inayna wareerinayso.
Waad garanaysaa. Haa. Sax. May waa caadi haa waa ina seer bede.
Haa, bal mar kalea fursadda ku siinayaa inaad soo xasuusan kartee.
Waxay isu daydaa in Ya.
Juun iyo May ba inta udhaxaysay. Bishii Juun.
Juun.
Haa.
Iyo Iyo May.
Iyo May. Dhexdoodii.
May waa bisha imisaad?
Waa bisha
May waa bisha imisaad? Ta Juun waad haysaa, May waa bisha shanaad. Waayahay.
Intaasaa udhaxaysa.
Haa, may waa waxa layna weydiiyey maalmo. Insha Allah marka dambe ayaad garan doontaa. Ayaa ku xijisiinaya. Markan barnaamijkii waxaad hor joogtaa su'aalaha Ramadaanta.
Sax.
Horey barnaamijkan ma u soo gashay?
May.
Maanta kuugu horreysa?
Haa.
Maxaad ka rajaynaysaa?
Inaan guulaysto.
Haddii Ilaahay idhaa. Waxaad dooranaysaa 1, 2 iyo 4.
Waxaan dooranayaa 4.
Su'aasha afraad. Sax. Waayahay, su'aashan afraad waa su'aal aad iyo aad u dhib yar.
Haye.
Waa su'aal diiniya.
Waan gartay.
Su'aalaha arrimaha diinta dee aad baad isugu fiicantihiin saan filay.
May, horta dharkii waan xidhanahay islaamka kowdhe.
Haye.
Laakiin sheekh may.
Alxaasil xagga culimada iyo lama baahna maaha, mas'alooyin waaweynna maaha, lamana fadwoonayo.
Waa sax. Weydii waay.
Waa intan yaray aynu inagu ma taqaannaa laynooga baahan yahay.
Waan isku daynaa.
Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa waxyaabaha soonka jebiya oo aan ahayn cunitaan iyo cabbitaan midna.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وأهله وأصحابه أجمعين. Haddaan isku dayo su'aashaas, horta soonka waxa jebiyaa way badan yihiin, laakiin waxaad igu tiri waxaan cunis iyo cabis Aan ahayn.
aan ahayn.
Dee waxaa kale ka mid ah ninkii naagta isku tegaya ee isqaba ee xalaasha jimaaca u jebinaya.
Sax, maasha Allah. Su'aashaa uu gartay daawadahaasi, ka qayb qaatahaasi baan u jeedaa. Waxaan ku siinaynaa abaalmarin.
Sax.
Abaalmarinta waxaa bixinaysa Kaafi Eye Center.
Waan gartay.
Waxay ku taallaa kasoo horjeedka Masjid Jaamaca.
Waan gartay.
Adeegyada indhaha.
Sax.
Tusaale ahaan haddii muraayadaa rabto kale, tii hadhka, tii yacni digriigeeda lagu qiyaasay, dhakhtarkaa kuu qoraya.
Waan gartay. Sax. Waan gartay.
Adeegyada bixiya waxaa ka mid ah qurxinta iyo ma taqaannaa xagga ilkaha iyo qalliinkooda iyo gelintooda iyo biro xidhistooda.
Waan gartay. Sax. Waan gartay. Waan gartay.
Intaba waxaad ka helaysaa Kaafi Eye Center.
Sax.
Sida idinka muuqata muuqaalada, halkaa waxaa idinku diyaara dhakhaatiir khubaro ah oo caafimaadka ilkaha iyo afka iyo indhahaba halkaasay kuu joogaan.
Waan gartay. Sax. Waan gartay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Magacaagii muxuu ahaa?
Khaalid Cabdirashiid Cumar.
Khaalid, naga guddoon abaalmarintaas.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad adiga.
Maxamed Cabdullaahi Cumar.
Maxamed Cabdilaahi Cumar. Maxamed Cabdilaahi, ama barnaamijkaad ka qayb galaysaa? Halkaasaad xoog uga soo oroday.
Sax. Jacayl aan u qabo.
Ma jacayl aad u qabtaa? Ma horaad uga qayb gashay?
Hadda ka hor aan malaynaa.
Hadda ka hor ma ka qayb gashay?
Lacag yar siiseen aan malaynaa.
Haa.
Waa xasuustaa.
Mar goormay ahayd?
Ma dhoweyn adiga, sanadkii hore.
Sanadkii hore. Si fiican waaye. Markanna waxaan ku siinaynaa abaalmarin Kaafi Eye Center ay bixinayso.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaa.
Jazaak Allah khayr.
Su'aasha lagu horeysa waxa weeyaan, waxaan ku weydiinayaa adiga nambarka 1 iyo 2 mid unbaad dooranaysaa. Maxaad dooratay?
1.
Su'aasha ugu horeysaad dooratay, su'aasha nambar 1. Su'aasha kuu soo baxday, Maxamedow, waa su'aal madaniya. Waa su'aashii inta su'aalaan halkan ku hayo waa su'aashii ugu dhibta yarayd. Raje intee leeg baa ka qabtaa inaad garato su'aasha noocaasa?
Ilaahay inoo kirsiyaan jeclaa insha Allah.
Insha Allah.
Inoo kirsiyo.
Boorama intee leeg baad joogtaa?
Wax yar.
Muddo intee leeg baad joogtaa?
Haddaan imido qaxootiga oo baranka imid.
Haa, baraa ka timiday.
Qaxooti baan ahay.
Sax. Laakiin alxaasil waqti yaroo kooban kale waad joogtaa.
Haa.
Mas'uuliyiinta iyo dadkaa ma kala taqaanaa?
Ma wax waan ka garanaa, laakiin waxna ma ka garanaya.
Waayahay, su'aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca maayarka magaalada Boorama saddexaad.
Maya, kaas waa ugu cusub tahay.
Haye.
Tukala igu bedel, madani ah.
Su'aal kale.
Madani ah.
Iminka ahaan bedeli maayo, laakiin marka dambaan kaaga faa'iidayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cabdisamed, maxaa lagu raaciyaa?
Maxamuud Aadan.
Cabdisamed, halkan waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Barnaamijkani waxaan kuu hayaa su'aal keli haata. Haddii aad maanta su'aasha garato, waxaa ku siin doonaa abaalmarin ay bixinayso xarunta adeegyada caafimaadka indhaha, ilkaha iyo afka. Su'aashan adiga waa su'aal kuu soo hadhay. Su'aashani waa su'aasha afraad weeyaan.
Horey barnaamijkan ma uga qayb gashay?
Haa, horaan uga qayb galay.
Goorma?
Shadii waqtigii Alnajax Ramadaanadii hore ah.
Haa, kal hore ahayd mise kal saddexaad?
Kal hore, kal saddexaad bay.
Kal saddexaad.
Oo kaa gartay su'aashii weliba.
Maad garatay?
Aa, waxaa lay weydiiyey magaalo madaxdii ugu horreysay gobolka Awdal.
Maxaa lagu weydiiyey ahayd? Haa, sax. Marka maxaa tidhi?
Baki bay ahayd, waa kaa gartay.
Markii haa, sax, waayahay. Maantana su'aasha ku soo hadhay, marka aduu inta badan ma arrimaha madaniga iyo arrimaha magaalooyinka unbaa ku daba socdaan malaynaya.
Waa wax dhici kara.
Su'aashan waa su'aasha afraad, waa su'aasha soo hadhay, waa su'aasha labaad baan u jeedaa. Maadaama su'aasha soo hadhay tahay, su'aasha su'aal kaloo kugu bedelana ma hayo. Su'aashanina waa su'aal aad iyo aad u dhib yar. Haddii taa kal saddexaad magaalo lagu weydiiyey, maantana magaalo lagu weydiinaya. Macluumaadka laga yaabaa inuu ka duwan yahay. Magaalada Boorama imise sano ayay jirtaa?
Waxay jirtaa 104 sano.
Imise sanay jirtaa?
104 sano.
Waaye, bal hataa aad iyo aad waxaad samaysaa, bal aad u yar fikir. Waxay u dhowdahay ama u badan tahay inaad garanayso, laakiin aad waad u dhoweysay.
106 sano.
106 sano maxaad ku keentay?
Bandhigii u dambeeyey buugga ayaan sidaa u egaabaan malaynaya.
Haye, ma buug baa la soo bandhigay? Buug lama soo bandhigin, yani waxaa la soo bandhigay taariikhda magaalada oo waxaa la qabtay barnaamij lagu xusayo markii ugu horreysay la degay.
Barnaamij lagu xuseeyaa.
Markaa markii la sheegay goorma hayde la degay?
Waxaa la degay
Dee waxaa laga joogaa imise sanaad sheegtay iminka?
1900 106 sano.
106 sanaa laga joogaa. Marka 106 sano waa goorma?
1900 iyo waxay noqonaysaa dhowr iyo tobanadii.
919-kii. Waayahay, 1919-kii. Aad iyo aad baad mahadsanta horta. Jawaabtii maantana waad ku guulaysatay. Ka waran dareenkaaga in maalin labaad aad ku guulaysatay?
Waan dareenkaygu aad buu fiican yahay, laakiin waan soo dhoweynayaa barnaamijka Ibraahim Suxufina, waanu ku xidhannahay.
Soo dhaweynaysaa. Waaya, insha Allah.
Insha Allah waanu ku guuleysan doonaa kuwa kale soo socdana.
Waayahay, aniguna waxaan ku siinayaa abaalmarina bixinaysa Kaafi Eye Center. Kaafi Eye Center indhaha lagu cabirayaa, daaweynta indhaha. Haddii qof ay indhuhu xanuunayaan, adeegyo kala duwan baa loo samaynayaa, sida qalliinka, cabirka. Sidoo kale waxaa la siinayaa muraayado noocay doonaan baa noqdaan haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale adeegyada kala duwan ee ilka, caafimaadka ilkaha iyo afka ayaad ka helaysaa Kaafi Eye Center. Waxaan ku leeyahay naga guddoon insha Allah. Haa, hadiyadda hadiyad kale oo ka qiimo badan ayaad. Markana waxaan weydiinayaa magaca.
Sudeysi Mustafa.
Sudaysi gelin baad halka joogtay ilaa markii barnaamijku bilaabmay.
Ah.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaad wax walba garato?
Kalsooni badan.
Haddii Ilaahay idhaahdo, adi kuma odhanayo nambar qabso, laakiin su'aalaha ka faa'iidaysiga ayaa ku weydiinaya. Su'aasha ugu horreysay waxay ahayd: imise sano ayuu khulafada hayay Sayidina Abubakar bin Sadiiq?
Mise sano ayuu hayay?
Haa,
Aduu meelaha dhowr iyo toban sano, 15 sano malanaya.
ma 15 sano? Horta iskuulka ma dhigatay?
Haa, aduu iskoolka imka waxaan kaga baxay lixaad.
Lixaad baad kaga baxday.
Haa.
Halkaaba iyo wixii ka hooseeyaba waa lagu dhigtaaye.
Haye.
Waa sax. Insha Allah marka dambe ayaad garan doontaa. Dhowr iyo toban sano muu haynin isagu. Kanna waxaa ag jooga yar kale oo aad da'diisu yar tahay oo ilaa maanta oo dhan ag joogay. Adeer, magacaa?
Abaadir.
Abaadir, arday baa tahay?
Haa.
Iskuulkaad dhigataa?
Haa.
Iskuulkaad dhigataa?
Harawa.
Harawa.
Haa.
Imsaad baa tahay?
3.
Standard 3.
Haa.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa kuu soo hadhay. Su'aasha haddaad garatana abaalmarin baad helaysaa.
Hay.
Xaggaa u jeeso. Waxaad ii sheegtaa maayarka Boorama magaciisa.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan ayo ku celi balata. Horey ma u maqashay horta Boorama maayirka Boorama?
Hay.
Ee horey maad maqal?
Haa.
Haa, sax. Su'aalahaad aad u taqaana maxaa ka mid ah? Adigu su'aalahaad ka jawaabi karayso ee aad awoodda u leedahay maxaa ka mid ah?
Su'aalaha diiniga.
Su'aalaha diiniga. Waaye, su'aal diiniyaa lagu bedelaynaa. Qur'aanka ma taqaanaa si fiican?
Haa.
Qul wallu waa imse aayadood?
Waa 5 aayadood.
Ma shan aayadood baa?
May, waa 4.
Ma afar baa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Xabaddaa si fiican ma u garanaysaa?
Haa.
Waaye, qul wallaa dee mar walba waad akhridaa, soo maa?
Haa.
Waa suurad fudud, waa suuradda ugu fudud.
Haa.
Haye, madrasada ma dhigataa sida kale?
Haa.
Halkeed socotaa?
Iqtarib ka qamar.
Ikhtarib Qamar.
Arraxmaanta ku xigta.
Haa, sax, jiiska shanaad.
Haa.
Haa, ikhtaribta kale maad gaadhin weli.
Yaa haa.
Ikhtaribta kale waa jiiska imsaad?
Ta afraad baan socdaa.
Adu jiiska afraad baad socotaa.
Haa.
Waa sax, isagoo ambiyaa muu gaadhin. Marka waxaan siinaynaa abaalmarin maadaama uu gartay su-aashii aan ugu bedelnay, su-aasha diiniga ah ee aan ugu bedelnay. Dee su-aashii hore ee weydiinay waxay ahayd su-aal fudud, laakiin waxaan weydiinay su-aal ka sii fudud. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hoo, abaalmarinta waxaa bixinaya Kaafi Eye Center. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markanna waxaan asxaabteenna baraha bulshada ee xagga baraha bulshada u soo gudbinaynaa su-aasha u dambaysay. Su-aasha u dambaysa haddii aad soo garataan xagga Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka, waxaad heli doontaan haddii Ilaahay idhaahdo abaalmarin ay bixinayso xarunta adeegyada caafimaadka indhaha, ilkaha iyo afka ee Kaafi Eye Center oo ku taalla kasoo horjeedka Masjid Jaamaca magaalada Boorama. Kaafi Eye waxaad ka helaysaa in adeegyada caafimaadka indhaha lagu qabto oo lagu cabiro, oo sidoo kale muraayadaha lagu siiyo, iyo muuqaalada kala duwan ee aad arkaysa waxay ka turjumayaan macna ahaan adeegyada kala duwan ee indhaha ee halkaasi lagu sameeyo, oo uu ka mid yahay in qalliin lagugu sameeyo. Sidoo kale waxaad ka helaysaa Kaafi Eye Center adeegyo ay ka mid yihiin dhinaca isho sheeg ilkaha, adeegyada caafimaadka ilkaha oo ah adeegyada ugu muhiimsan ee maanta baahiyaha gaarkaa loo qabo. Waa laguu buuxinayaa, silig baa lagugu xidhayaa, waa laguu gelinayaa, ilkaha iyo afka caafimaadkooda waa lagu qabanayaa. Marka ku soo hagaag Kaafi Eye Center oo ku taalla kasoo horjeedka Masjid Jaamaca Boorama. Meeshan u dambeeya waxaad soo sheegaysaa imise sano ayuu khulafada hayay Sayidina Abubakar bin Sadiiq radia allaahu canhu. Marka jawaabta hoosta ku soo qor, laakiin hal shardi baa kuula socdaa: waa inaad like-ta ama follow-da saartaa xagga postiga, ama TikToka joog ama Facebooka joog. Barnaamijkeena maanta guud ahaan intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu dib kulmi doonno barnaamijka la mid ah, inta ka horraysa idil ahaantiiba waxaan idinku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.